Waxaa jira arrimo badan oo ina hor yaalla, laakiin waqtigu waa cidhiidhi. Waxaan isku daynay inaan dul marro. Laba arrimood ayaan ka hadlaynaa. Mid waa dhanka fikirka iyo arrimo casrigan taagan oo dhallinyarta khusaysa, iyo sidoo kale qayb kale oo noqon doonta arrimo adiga kugu saabsan dhanka fikirka iyo arrimo noocaas ku saabsan. Markaan ka bilowno xaaladaha hadda jira, waqti xaadirkan aan joogno, waxaad waqti badan ku bixisay ood ku noolayd Maraykanka, si weliba ardaynimada ku noolayd. Hadda waxaan arkaynaa dhaqaaq dhalinyaro iyo mudaharaadyo ka socda jaamacadaha Maraykanka, iyagoo markaasi arrintaas sababaysa xaaladaha ka dhacaya Gaza. Arrintaas sidaad u aragtaa? Dhalinyarta kuu xidhan oo salaamaya iyo jamaahiirtaada, dhaqdhaqaaqa dhalinyarta ee jaamacadaha reer galbeed ka socda waxay aada uga badatay dhaqdhaqaaqa dhalinyarteena Carbeed. Dhalinyarteena kuma canaananayno, maxaa yeelay xorriyad ma jirto sida ay reer galbeedka xorriyadda u haystaan. Xorriyadda jirtaay waxay sababtay ay ku kaalmaysay dhalinyarta reer galbeed inay arrintaas inay mudaharaadaan, laakiin dhalinyarteennu markaan eegno dhanka iimaankooda, siday Falastiin u taageerayaan, kama hooseeyaan iyaga, balse way ka sarreeyaanbe. Yacni isma barbar dhigi karo oo cadaalad ma aha haddii aan markaa isbarbar dhigno. Laakiin dhalinyarta reer galbeed waxay qeyb weyn ka lahaayeen joojintii dagaalkii Vietnam oo ahaa 1968-dii, markay Maraykanku uu dagaalka ku jiray. Yaa joojiyay dagaalka? Waxaa sababay inay Maraykanku ka baxo? Waxaa sababtay dhalinyartii mudaharaadaysay jaamacadihii Maraykanka. Waxay ka bilaabatay jaamacadda Columbia, siday jaamacadda lafteedana ahayd, waxaa ku xigtay Harvard iyo jaamacadaha kale lamidka ah, jaamacadii hore ah. Markuu yani jamaahiir badan ay mudaharaadkii bilowday, waxay ku cidhiidhi gashay ilaa madaxweynihii Maraykanka inay arrintaa ka baxaan, dagaalka ka baxaan. Arrintaas marar badan bay soo noqotay, sida dagaalkii Ciraaq oo kale, yacni dhalinyarta iyo ardadaas mudaharaadaan, sida Afghanistan oo kale dagaalkeedii oo kale. Waxyaabahaas oo dhan arrimaha ardayda jaamacadu saameyn bay ku lahayn. Maanta waxaan aragnay yacni wax hore loo soo arkay weeye oo saameynna maaragtay soo yeelatay. Saameyn ma yeelan karaysaa? Markaad su-aashii, saameyn ma yeelan karaan? Waa inaan horta garannaa in mudaharaadkani goormuu imanaya. Bal horta saameynteedu wuxuu iman doonaa doorashada Maraykanku markay timaado. Waxaan ku jiraa xilli maaragtay doorasho. Bidenna haddana waa nin iska tabar daran, wuxuu markaa rabaa inuu dhalinyarta uu soo kasbado. Markaa saameyn bay yeelan karaysaa in ardayda jaamacadu ay mudaharaadaan. Hadduu Trump aan dan muu ka lahaadeen qolyahan jamhuuriyiintu, maadaama ay dan ka leeyihin, laakiin dimuqraadiyiintu iyagu dan bay ka leeyihiin. Markay weliba madaxweynuhu xoogaa uu iska yar hooseeyo taageeradiisu. Waxaan rajaynayaa inuu midhaheedu iman doono, laakiin midhaheedu mudaharaadkani ma iman karayaa? Markaan si xaqiiqa u hadallo, laba arrimood baa jira: dhalinyartii oo kacsan jaamacadaha iyo dhanka kale oo iyaga kuwa kasoo horjeeda ee Yahuudda taageersan ee bilyaniska ah, janaalo kale, social media. Marka suuragal maaha inay ka hortagaan inay dhalinyartani ay saameeyaan. Uma malaynayaan inay wax suuragal tahay inay iyagu ka awood badan, laakiin waxaa saameyn yeelan doontaa qolyahan kale taageersan Yahuudda, hadday kanaalada tahay, haddii social media tahay iyo haddii tahay bilyaniska taageersan, dagaalka inay joojinayaan oo male. Laakiin arrimo rajale ayaa jira oo jaamacadu ay ballan qaadeen inay xaaladaha dejinayaan. Doctor, waxyaabahaas waa wax iska caadi ah. Yacni qofka jamhuuriga waxaa la rabaa inuu barto, uu ogaado in mudaharaadkani uu yimiday xilli ayna wax saameyna yeelan karayn. Waxay bilaabatay bil ka hor meelahaas, haddana waa xilligii qalin jebinta. Waxaa iman doonta xilli la kala bixi doono oo laga bixi doono jaamacadaha. Marka way iska dhammaan doontaa maadaama ardaydu jaamacadaha ka bixi doonaan. Marka ilaa bisha sagaalaad hadduu dagaalku sii socdo, ilaa intay ardaydu soo noqon doonaan, arrintaas saameyn bay yeelan doontaa, maadaama ardaydu jaamacadaha markay kusoo noqdaan. Marka maadaama ay soo dhowaatay doorashadiina, inay saameyn yeelataa laga yaaba haddii dib mudaharaadadaas soo noqdaan. Doctor, haddii aan u wareegno arrimanta kale ee ah, waxaa jirta arrin dhalinyarta ku saabsan.
Inta badan dhalinyartaad ka sheekaysataa oo aad aad uga hadashaa. Mama arag qof saa uga hadla dhalinyarta oo saa u danaynaya.
الله يخليك، في مصطلح.
Waxaa jira arrin bulshada dhex gashay oo la yidhaahda taawahaan, oo ah wareerka dhalinyarta. Dhalinyartu runtii iyaga oo macluumaadkii iyo informationkii uu fududaaday, aqoontii fududaatay, haddana waxay la rafaadsan yihiin wareer bilaa hadaf. Maxaad ku taxliilinaysaa arrinta nooca? Ummad walba dhalinyarteedu waxay u qaybsantaa saddex.
نوع الفاسد المفسد.
Qayb waa qayb aad u liidato dadkan xumaynaysa.
هم الشباب المميز.
Qaybta kalena waa dhalinyar aad u fiican oo kuwa kasoo horjeeda. Waxaa jira qayb dhexdhex ah, waa ila xun yihiin, way fiican yihiin, isku dhex jir waa.
المعادلة الآن كم يستطيع يكسب من الوسط؟
Arrintu hadda waxay tahay Qayb walba keebuu intayn leeg buu saameyn karaa qaybta dhexda ah. Dhalinyarta dhexda ku jirta kuwa wareersan ah. Dhalinyarta aadka u fiicani ma aha kuwa wareersan. Sidoo kalena dhalinyarta aadka u xuni ma wareersana, shaqo xun hayaan, laakiin waxay sameynayaan waa yaqaanaan.
ما هو الطريق؟
Qofka wareersan laakiin ma garanayo meel uu socdo, aa wadadii kaasaa wareersan. Laakiin kuwa faasidiinta ama kuwa xuni way garanayaan meeshay u socdaan.
دقة.
Bal aan si sidaas ka waadixsan ama ka faahfaahsan u hadlo, yaa bedeli karaya ummadda markaa saddexdaa qaybood?
وليس
Ma aha kuwa wareersan, mana aha kuwa xunxunka ah. Dhalinyarta aadka u fiican baa bedeli karta.
عددهم كبير هم
Dhalinyarta runtii wareersan aad bay u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin saameyn ma leh.
ليس لهم أثر.
Si kastoo ay u bataan saameyn ma yeelan karaan.
تحتاج أكثر.
Ummad ma jirto ummadaha ka mida oo u baahan wax ka badan 2% si ay dhalinyartooda u bedelaan. 2% fiican, 2% besaa ku filan.
انظر للشباب المميز.
Hadda markaan eegno dhalinyarta aadka u fiican, markaan iska tagno kuwa wareersan, dhalinyartaadana wax kugu xidhan, waxaan rajeynaya inay noocaa fiican noqon doonaan ama ay ku dadaali doonaan. Dhalinyarta aadka u fiicani ee hadda ummaddeena ka midi,
الشباب لأكثر من 50 سنة.
markaan dhalinyarta aada u dhexgalay 50 sano ka badan, waxaan ku odhan lahaa Maxamedow iyo adiga iyo dadku daawanba, dhalinyarta ugu fiican ee wakhtigana soo maray 50 sano waa jiilka hadda.
لجمهور جميعا. الشباب مروا. شباب مروا على
U fiirsa halkaa, dhalinyarta ugu fiicanena soo maray 50 sano waa kuwa hadda. Wacyiga, awoodahay leeyihiin, fikirkooda, aqoontooda, tababarkooda, yacni inay ogaadaan waxa dunida ka dhacaya, inay bartaan habka wax loo maamulo, habka wax loo hogaamiyo. Kama hadlay dhammaantood, laakiin waxaan ka hadlaya 2%.
عمان.
2% nagu filan si ay Cumaan u horumarto, ummad si ay u ummad walba si dowlad walba u horumariyaan. 2% ayaa ku filan fiican. Weli maynaan gaadhin, laakiin dhalinyarta aadka u fiicani 2% maynaan gaadhin, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa inaan gaadhnay 1%, boqolkiiba bar inaan ku dhawaadna laga yaabaa.
دربنا على واحد. لكن
Laakiin isbedelka weyn wuxuu dhacayaa markay dhalinyarteena fiicani gaadhaan 2%.
ذلك لما أنا أتكلم عن
Waa fikirkeenna, waa kaasi weeye. Markaan dhalinyarta iyo dadka kale ee ducaadaba ay ka hadlayaan dhalinyarta, waxaan kula talinaa inay noqdaan, inayna wareerin, inayna kuwa dhexda noqon, inay dhalinyar fiican noqdaan, kuwa ugu fiican inay noqdaan ee wax bedelaya. Marka noloshiina waa inaad hadaf ka leedihiin, risaalo, fariin waa inaad u socotaan. Maxaad doonaysaan? Maxaad doonaysaa dhalinyaray? Wallaahi cumrigu soconayaa. Waqtigu markuu socdo, sanada soo wareega, nolosha dhan taariikh bay noqonaysaa. Qofkuna markuunan waqtigiisa ka faa'iidaysan dhalinyaro, Ilaahi waa ka xisaabin doonaa. Xadiisku wuxuu nabigu yidhi, afartii wuxuu inoo sheegay ee maalinka qiyaame Ilaahay xisaabinayay ee aan dhaqaaqayn ilaa Ilaahay weydiiyo, dhalinyaranimadiisa meesha ku bixiya ayaa ka mid ah.
تصيروا شباب تايه.
Dhalinyar iska caadi oo si caadi isugu nool ama wareersan ha noqonina.
عريضة.
Waxaad arkaysaa jamaahiir aada u badan, dad badan aada u badan oo fanaan iyo dad malaayacan iyo taageersan. Waxaas wax faa'iida lamahan. War dhalinyar nooca ah ha noqonina, wax qiimo ama waxaas. Waxaan tegay meel buug lagu bandhigayo oo dawxa ayay ahayd. Markaa qof baa aada loogu wareegsan yahay, loogu wareersan yahay, loogu urursan yahay. Waa ninkani muxuu ah? Waxay yidhahdeen buuri, ninkani wuxuu qoraa sheekooyin jacayl.
كل هذا عشان
Waxaas waa ma waxaas dhan yacni wixii xaqiiqada ahaa, aqoontii dhabteed ma ahayd waxaas.
تعلم الحق. احرصوا اختيار التعلم.
Waa arrimo kale. Warbal dhalinyaray, waxaad ku deesheen inaad aqoonta barataan, inaad naftiinna u diyaarisaan risaalo, inaad hadaf yeelataan. Markaasaan tiihan ka baxaynaa.